Mudana ra'iisul wasaare, Kismaayo wejigii lagu abbaaray weji kale ugu dambaysay oo weji kale ha lagu abbaaro. Axmed Madoobe oo kale waayo wara yaraa ku darhoy. Madaxweynihiina waa fadhiyaa dowladda Khaatumo, mudane Firdhiye. Firdhiye la qariyaa baan moodi jiray, waa iska caadi. Hadda dee wasiiryaashii iga horreeya baa sheegayay. Haddaan shacabka nahay, wasiirada waanu kala jecel laha, wasiiradaada waa kala jecel laha. Ninka aanu ugu jecelahay waa wasiirka arrimaha dibadda. Ninbaa wuxuu yidhi, war ma hal baan ku siiyaa mise hal baan kuu idhahdaa? Wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa wakhtigii adkaa aad dhagaha hadalladan jecelahay noogu ridaysay. Waxaan nahay runtii dad abaal leh, wallaahi.
Markan waxaan ku soo dhowaynayaa microfoonka Maxamed ganacsade Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi. Soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waftiga sharafta leh ee ra'iisul wasaaruhu ugu madaxda yahay, golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, dhammaan waftiga fadhiya iyo martisharafka fadhiya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa taliidhiha lasoo gaagaabiyo, anigu ma jecli inaan gaagaabiyo, calooshaynaan ka hadlaa, waan idiin dedejinayaa. Mudane ra'iisul wasaare, Laascaanood in badan baan kugu sugaynay. Waxaan si gaara kaaga mahad celinayaa jawaabtaydii ahayd ma baraankiiba markiiba waa soo istaagtay oo waxaa tiri maxaa waa imaanaya. Mudane ra'iisul wasaare, adigaaga iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanku miyaydin maanta ku qanacsanayn haddii Ilaahay idin soo dhoweeyey? Dhulbaanto maahe, maxaa Ilaahay baa ku soo dhoweeyey. Mudane ra'iisul wasaare, intaada noo imaan shiikh iyo shariifba laamigaanu maraynay oo roob baa baari doonan. Wallaahi roob baan baryayna. Way fadhiyaan culimmadii iyo dadka shacabkiiba. Ilaahay wuxuu idmay adigu dee diyaaraddaad ku jirtay lugtii igu horraysay markaa dhulka dhigtay inay hogashii ugu horraysay inay bilowda biyaha, adiga oo aan weli khudbadayn baa roobku bilaabma. Mudane ra'iisul wasaare, miyaada ku qanacsanayn adiga wafdigaagu haddii macaa Ilaahay ku soo dhoweeyey? Waxaan u malaynayaa wafdiga iyo adiguba dee karaamadaada la timi. Waxaan leeyahay maamul goboleedyada kalena, war haddaad roob iyo naxariis rabtaan, wafdigaas ay wafdigaa soo booqato. Isadkayntu iyo qofku inuu afka buuro waxa dhaanta inay qalbiga furtaan. War waxaan idin leeyahay, islaamka waxaan u sheegayaa iyo Siciidani, midna waa abtigay, midna waa in abtigay. Waxaan leeyahay war qalbiga fura. Qofku waa bini aadan, wax kasta way ka dhacaan. War wixii waalka Cabdillaahi Yuusuf xalay dhaleha laga noqdo oo nin duday waxa dhaama nin hadlay. Intaa amaa bacdi, intaa ka bacdi yaan hadal ku sii fogaano ila taraarixine. Mudana ra'iisul wasaare, Kismaayo wejigii lagu abbaaray weji kale ugu dambaysay oo weji kale ha lagu abbaaro. Axmed Madoobe oo kale waayo wara yaraa ku darhoy. Ama bacdi intaa dabadeed waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaarihii wuu noo yimi, wallaahi nabad buu noo keenay oo wuxuu yidhi dhiig dambe yuu daadan. Hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, ninkaasi wuxuu u yimi nabad. Wuxuuna yidhi korna wuu noola hadlay, hoosna wuu noola hadlay. Haddaanu nahay beesha meesha degta, Dhulbaantiya fiqshinagoodaba wuxuu sheegay intii Aadawali halkaa ka sheegay. Aadawali waxaa lagu xamanayay Dhulbaante wadaadadoodu nabad ma rabaan. Dee warku maanta waa cadya, aayaduhu daliilinayana af baa la xukmay, ur lama xukmo. Waad maqlaysiin. Ilaahayow, Ilaahayow, waxaad ceeb nooga dhigtaa intii Aadawali yidhi. War Aadawali shaydaan maaha, sharwadana maaha. Reer Shiikh Isxaaqow, wuxuu noo keenay Mustafe nabad iyo inaan dhiig damba daadan. Amaa bacdu, intaa dabadeed aan ka baxo, ra'iisul wasaare, waxaad ku qanacdaa sida Ilaahay kuu soo dhoweeyey adigiyo wafdigaaduba. Hadalkii madaxweynuhu yidhi, horta waxaan rabaa siyaasadda ma siyaasiyiinta maanta jira siyaasi ka duwan inaan noqdo oo haddeer siyaasadda soo galo, waayo siyaasiyiinta iminka joogta, iminka Xamse kuwa la saaxiibka hadday isdhacaan, berri baad arkaysaa isagoo luuqad kale ku hadlaya. Waxaan rabaa siyaasi ka duwan inaan noqdo. Siyaasigaasi muxuu yahay? Waa siyaasi siyaasiyiinta maanta jirta ka duwanow hadday xataa qofka ceeshow madaxa noqdaan aan dib isu qabanayn ama aan ceebtiisa ka sheekaynayn. Siyaasiyiinta maantu hadday isfahmaan, berri buu la soo saaray iloo soo istaagayaa tarbuunka. Daqiiqado yar baa lay siiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Sheikh hadalkiisii, madaxweynaha dowladda federaalka hadalkiisii, sida Twitterka lagu soo qoraya maahe, wuxuu ka hadlay nabad. Nabaddiina ra'iisul wasaarihiisaa noo keenay. Waxaa leeyahay mudane Xasan Sheikh, mudane madaxweyne, dadku waxay doonaan bay qorayaan, laakiin waxaad qaadataa haddaa talada ummadda haddaa shacabka gacanta lagu soo celiyo, dee odayninu kale noo iman maayo ee waxaa imaanaya qof shacabku doortay. Shacabka reer Sool SSC, madaxweynihiina waa fadhiyaa dowladda Khaatumo, mudane Firdhiye. Firdhiye la qariyaa baan moodi jiray, waa iska caadi. Haddii dee wasiiryaashii iga horreeya baa sheegayay. Wallaahi wuu ururiyey intuu talada hayay, wuu ururiyey intii taalkiisa ahaa, meel fiicanna wuu keenay. Waxaan leeyahay xukuumadda waxaan uga fadhinaa, wasiirkii arrimaha guduhu wuu joogaa, wuxuu shalay iimaanka igu qaboojiyey inay arrintu dhab tahay. Madaxweynaha iyagana waxaan leeyahay, hogaamiyaha iyaga, arrintaa noo soo dhoweey oo berri buuqeen ayaa la maqlay. Qof iyo cod, qof shacabku ha doorto qofka uu rabo. Shacabka talada gacantaa lagu soo celiyo oo hoggaamiya waxaad noqotaa dad hoggaamiyahooda iyo dadkooda isku fikir yihiin. Ilaahay baan kugu dhaarsiin hoggaamiye. Intaasi waa intaa. Waan kaaga mahad celinaynaa labadii sane ee adkaa ee na soo waday ee aad wax walba noogu dulqaadatay. Markaana mikrofoonka joogo wax kalaa sheegaa, laakiin haddeer waxaan kuu sheegaya ta dhabta. Mudana hoggaamiye, waan kaaga mahad celinaynaa labadii sane adkaa ee aadna soo dhaafisay. Waxaad noogu dartaa in shacabka talada dib loogu celiyo. Mudane Xamse Barre, haddii Ilaahayna ku soo dhoweeyey, annana aan laytaalkayga waxba kaala hadhin, waxaan kaa rabnaa wixii aad sheegteen oo ahaa qof iyo cod. Wasiirka arrimaha guduhu aad buu u mahadsan yahay. Haddaan shacabka nahay, wasiirada waanu kala jecellaha, wasiiradaada waa kala jecellaha. Ninka aanu ugu jecellahay waa wasiirka arrimaha dibadda. Ninbaa wuxuu yidhi, war ma hal baan ku siiyaa mise hal baan kuu idhahdaa? Wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa wakhtigii adkaa aad dhagaha hadalladan jecelahay noogu ridaysay. Waxaan nahay runtii dad abaal leh, wallaahi. Dadka wallaahi waxay kuu jecel yihiin si aanan Wasiir Bidhaan u jeclayn. Wasiir Bidhaan aniga waa walaalkay, dhulbaantinimadii waxaa ka kaalay, anigu waan laba ninoo walaalaabaana, haddana wallaahi adaan kaa jecela.
Qabyaalad waxa ma sheegto, war waa soo koobayaa yiri subxaan iska dhahda. Waxaan leeyahay tolkayow, Xamse wuxuu idiin keenay horta bal waxa madaxweynaha Soomaaliya uu yidhaahdo iyo wax Xamse yidhaahdo, yaa qof siyaasiya inoo fasili leh, innagu aan fasilanno. Hadda xalay Twitterka waa maqlaysay Xasan Sheekh markuu hadlayey. Xasan Sheekh hadalkiisii lama diidin, nabad buu ka hadlay. Nabadna waynu u baahannahay, isadkayntuba wanaagsana, nabad waynu u baahannahay. Reer Sheekh Isaaq Ilaahay baa iskeen baday, gaalo maaha, cadow maaha, waa tol. Waynu istuhnay, tuhunkiina imika wuu baxay. Waxaan u baahannahay inaan wiil dambe inaga dhiban. Waxaynu u baahannahay nabad. Nabadda ra'iisul wasaaruhu kala yimi Muqdisho waynu isu sheegi karnahay, laakiin maanta wixii ka dambeeyaan caadi isugu sheegno oo isadkayntaa iska dayno. Nabad baynu u baahannahay, wiil dambe inuu dhintay uma baahnin. Ilaahay aayadihiisa, war miyadan caqli lahayn? War miyad ahayn kuwa wax garanaya baynu nahay? War dhiigga islaamkaan joojinno. Roobkaasina dirqi buu inoogu daayey, roobkaas iyuu dib inooga noqon. Mudana ra'iisul wasaare, mar saddexaad soo dhowow, weliba hadday suurtagal tahay 2 cashoo kale noo sii joog. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ixtiraamayaa daqiiqadihii laga qabtay oo aan dhaafay. Halkan oday baa dhinac taaganoo soo koob soo koobtaas iigu hayaa. Asalaamu calaykum.
Soomalo israacdayba si toosa dhigtiyarka midnimada sahamina sadkeedii buuxsamaan samada ku xawaynaya, suuqaan ku xawaynaya, laaskaan ku xawaynaya. Soomalo israacdayba si toosa dhigtiyarka midnimada sahamine sadkeedii buuxsamaan samada ku xawaynaya, laaskaan ku xawaynaya, caawaan ku xawaynaya. Safarka ra'iisul wasaarehena mideeye waasad kore mideeye mideeye waxqabada soo hirtiyo mideeye mideeye sumcadda qaranku sida mideeye mideeye saarayn midnimo wada mideeye mideeye sumadii nabadu wada saldhiga ku haya. Safarka ra'iisul wasaarehena mideeye waasad kore mideeye mideeye waxqabada soo hirtiyo mideeye mideeye sumcadda qaranku sida mideeye mideeye saarayn midnimo wada mideeye mideeye sumadii nabadu wada saldhiga ku haya. Amniga waddankuu sugnaa subax ku bariisana xorayntii dalkoo saxiyo ifkiisa sana jiray saakoo laga wada baxay Soomaaliya ku taamaysa, saakoo laga wada baxay Soomaalidu Soomaaliya ku taamaysa. Amniga waddankoo sugnaa subax ku bariisana xorayntii dalkoo saxiyo ifkiisa sana jiray saakoo laga wada baxay Soomaaliya ku taamaysa, saakoo laga wada baxay Soomaalidu Soomaaliya ku taamaysa. Libtiyo guushaan sugniyo saareedani baan helo afkay Soomaalidu lahayd markaa dib soo curto Afrika libaxyadiisan dhigay ayaa naba sooran helay, Afrika libaxyadiisan dhigay ayaa nabad sooran helay. Libtiyo guushaan sugniyo saareedani baan helo afkay Soomaalidu lahayd markaa dib soo curto Afrika libaxyadiisan dhigay ayaa naba sooran helay, Afrika libaxyadiisan dhigay ayaa naba sooran helay. Libtiyo guushaan sugniyo saareedani baan helo afkay Soomaalidu lahayd markaa dib soo curto Afrika Saldhigay ayaa nabad sooran helay. Afrika libaxyadii saldhigay ayaa nabad sooran helay.